Oo dhacdaan gaajada u xidhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yaryar, anigoo ah Rabaale Siduur Cabdille, oo aan filahayo deegaankan Soomaalida degan inay magaca wada garanayso. Waxaan ka mid ahaa baarlamaankii la aasaasay 1993-dii. Waxaan noqday guddoomiyihii u horreeyey ee gobolka Fiiqeed. Muddo kadibna xeerar kala duwan baan kasoo qabtay deegaanka. Waxaan filahayaa markii aan ka soo laabtay qurbaha, dhibaatada u badanana qabsatay waxay ahayd iyadoo xilligaas uu ahaa xilligii annagu aanu ku talagalnay in aanu dalka dib wax uga qabanno, isla markaana aanu ururkii la odhan jiray ONLF, oo ahaa ururkii xudunta waddanka ahaa, iyo dowladdii isfahankoodii aanu abuureyn. Yaa waxaa halkaa nagaga dhacay dagaal aada u xumaa oo uu nagu qaaday Cabdiile. Dagaalkaas wuxuu kalifay rag badan oo saaxiibada ahaa inay dhintaan, anna aanu dhaawacmo, la i dilo, la i rafaadiyo, biyo la igu rido. Waanu carray, Adagaanu tagnay, raggii way joogaan, Cabdifataax Macali wuu joogaa, Faatax wuu garanayaa wax meesha ka jira, kuwa badanoo ka markhaati kici karaa jira. Ma jiray cidda tagtay ee hor istaagtay xafiiska qowmiyadda Oromada ee madaxweyne Lama Magarta hor fadhiistayay ahayd in aniga ahayn? Kumuu ahaa? Xaggee joogay markaa in Cagjar? Yuu ahaa ninkii hor fadhiistay ninka la yidhaahdo Subaxaad Naga ee ku yidhi xadka Eritreana gaarsii? Markhaatiyaashiina way joogaan. Yuu ahaa jannadii Tigreega ninkii la dagaalamahayay ee hor fadhiyey? Kuwaatar ninkii hor fadhiyey yuu ahaa ninkii dagaalamahayey? Markaanu xilligaa dagaalamayna xaggee joogtay? Maxalanaad joogtay? Meeshii laguu sheegahayay sinooriyaad ku dhuganaysay, Mustafow. Markaad annaga wax kale nagu sheegayso, markii halganku socday ee jananada Tigree uu hareeraha naga taagnaayeen ee xabaddu socotay, maxaa noo garab istaag weyday one day even? Halganka feega ah ee aad sheeganayso horta meeshuu kaaga yimid baan rabaa inaad ka jawaabto oo ummadda uga jawaabto. Ninka kula hadlo waa Rabaale Sayid. Anigu waxaan ahaa ninkii intaa u shafdhigtay, ninkii Amaara tagay baan ahaa ee wasiiradoodu intuu u tegay yidhi maxaa dantayada laydinka siiyaa? Ma aanan ahayn calowshooda u shaqaystayaale, waxaanu ahayn dadkooda iyo dalkooda u taagan. Tigree markuu xoogga lahaa yay ahayd inaad ka dagaalantaane, maanta maba ahayn ba inaad ka hadashaanba. Markii shalay ay dagaalamayeen ee ay ina garaacayeen ay xoogga lahaayeen ayay ahayd in laga hadlo. Raggii la hadlay iyaguna way garanayaan, annaguna waa garanaynaa. Haddaad awood leedihiin maalintaasaad Gabradhiila iyo la hadli lahaydeen raggii annaga Addis Ababa nagu eryanayay, aniga Cabdifataax Macallin kolba hotel naga saarhayay ee na xareynayey ee erboorkana geynayey ee na garaacayey, biyaha nagu riday, koomaan galay. Maalintaas Tigreena la hadashaan ay banaanayd. Mid waa midda kale, Mustafa maalintuu yimid shirkii koowaad ee aad qabatay, hadalkii aan ku idhin baan maantana ku leeyahay, mid labaad kuma odhanayo. Maalintii koowaad ee shir aanu isugu nimaadna waxaan ku idhi cadaalad iyo sinaan baa laga rabaa. Waxaan ugu arkaa ninka adduunka ugu nasiibka xunna inaad tahay ninkii ugu nasiibka badnaa, waayo waanu qaybsanayn beesha Ogaada. Weliba marka la yidhahdo awoodda ugu badan ee aanu lahayn ayaa naga maqnayd. Ururkii gaamuray ee aad taqiinay ee rugcadaaga ahaa oo la odhan jiray ee dadka ku milmay baa madaxdii soo martay Ogaadeen oo dhan ay tallaabo u rogi waayeen. Inay ilay naf baa haysay. Fiidkii baa la qaban jiray oo la odhan jiray nacallaa ku dhala ee 29-kii maanta dhimatay maxay ahayd? Adiga waxa ku hayo horta noo sheeg. ONLF way joogtaa, waa nabad, balaayo ma qabto. Adun baa booday. Wax dhibaato ah oo aad adu abuurtay mooyaan wax deegaanka kaaga abuurma, Mustafa, horta xaqiiqada marka laga hadla ma jiro. Mid qodobka saddexaad ee labaad ee kale aan kuu sheegayo, waddankan waa waddankeenii.
Ha u malaynan Rabaalisi markuu hadlahayo inaan kugu haysto kursi qabaleena aana ma rabo inaan xukumo. Waxay waan soo dhammaystay, adeer. Baarlamaan haddii le waan soo maray, haddii wasiir laga soo noqona waan soo maray, haddii guddoomiye gobol laga soo noqona waan soo maray. Waxba uma socdo, inaan iska nasaan rabaa oo geedaha qabo fadhiyo. Laakiin waxaana kuu qarinayn, ninana aana u qarinayn, ummadda Soomaalida aan u qarinayn, nin dambe oo la soo diray oo awr kiraale ah tan ka kaban mahayo. Awr kiraale, awr kiraale waxaa noogu dambaynaya adiga shaksi soo dirsaday burburinaya ummaddiisa. 10kii ilmood ee ONLF meel isugu timaad waa eryanaysaa, kii siyaasiga meel jooga waad qabsanaysaa. Annaga shalay waadna haysatay, waxaad nagu haysatay ma naqaano. Maxaana soo nimid? Bal ii sheeg, bal ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa waxaanu isku qabsanay. Sidaa daraaddeed dadkan dal baa leh, ma aha xeedho maalin walba wiil la soo diray oo Highlanders soo dirsan uu ku adeegto. Khayraad baanu leenahay. Miisaanka aad leedihiin haddaad garanaysaan, yaan jeclaan lahaa inaan doodno ama aan wax isweydaarsano. War qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya nahay, dhul ahaan marka la eegana qoomiyadda labaad baa nahay, khayraad marka la eegana qoomiyadda koowaad baa nahay. Adeer, meeshba boqollo iyo deef baa laga iibiyaa, shidaal baan haystaa anigu. Mageley baa la iibinayaa oo reer galbeed iyo Maraykan ay u socdaan? No, waxa halkaa igaga jiraa loo socdaa oon cidi qaadi karin, oon aniga la'aantay la qaadayn. Marka waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankan xinka munaafaqadda, abuurka isku garaaca bulshada wanaga daaya, hala joojiyo arrintaa. Waxaad arkaysaa in lasoo hadal qaadahayo ninkii hadlaba wardan baan ka hadlaynaa, kama hadlayna ruux annagu inaanu hadalaanu xaq u leenahay. Shacbi baanu nahay, dalkaan leenahay, marti ma nihin. We are not guest. Waxaanu nahay dad mas-uuliyiin oo wadda kale. Marka aan saa u hadlahayo, waddanku wuxuu lahaan jiray odayaal, odayaal taariikheed buu lahaan jiray, ahlulxalli walcaqdi ah. Odayaasha waxaan leeyahay, warnimo yahow, waxaan ka baxay gacanta ee maanta innagii oo mid ah oo isu wada nimid oo meel fadhina noqday maalin walba wiil yar oo aan family value lahayn suu doono in inaga yeelo. Arrintaa odayaasha idinkii mas-uuliyaddiina tay wax ka qabta. Ugu dambayntana waxaan la talinayaa ururada Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ama ururada siyaasadda Soomaalida ee deegaanka jooga. Waxaan leeyahay, waynu ka soo gudubnay xilligii isaysiga. Qolo walba imaan bay leedahay. Ururada yararka ee hadda magacyadooda la qorqoray, waxaan jeclahay inaad ururka ONLF iyo idinku wada hadal samaysaan, salaadana si fiican ugu daba tukataan, si aynu uga guulaysano cadowgan maguuraanka ah ee hareeraha inaga fadhiya. Waayo, waxa la qaybinaya waa inaga. Haddii aad ogaan lahaydeen xogaha aan ognahay ee aan ka xishoonay inaan TV-ga la soo fadhiisto, ragga qaarkood intay halkaa Addis Ababa fadhiistaan waan idin xukunaa anaymaan dhaheen, waan soo hor fadhiisanay. Waxay Highland laysku yihiin waan naqaana annagu. Deegaankiini baa la qaatay. Qodobka igu dambeeya, dowladda federaalka waxaan usoo jeedinayaa arrintii ka dhacday ciidanka Liyu Booliska inaad deg deg loogu sameeyo investigation. Ciidanka la gumaaday ee marka hal issue yimaadaba lagu guro Shiniile, marka hal arrin ah oo pressure Mustafa ay qabsataba Shiniile intii la geeyo un dawa laga daadiyo. U tacsiyen mayn, maxaan u tacsiyeynaa rag la laayey, dab lagu shubay, gardarro maalin walba la gelinayo. Dowladda federaalkii arrintaa waa inay baadhaa oo dembigaa meel saartaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin saaran habiso, karti xumo, fikir la'aan, dameer la'aan idinku kallafay maalin walba inaad shaksi aan isaga naftiisu is ogeyn wuxuu yahay saa u fiirsataan, aad kulligood is tirahdaan iimaankiini baa xumaaday. Ilaahay si xadiiskii baan soo xusta nabiga, dadka bani aadamka ah iyagaa isxumeeya. Ilaahayna wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Xadiiska nabiguna wuxuu ahaa: "Almar'u Maca man axaba. Waar waxaan aad dadka moodaysaan waynu isla garanaynaa de, waa un raggii aynu garanayno. Anugu sayid baan aho, waxay ka hadlaan kama hadli karo, laakiin waynu garanaynaa un dee. Kuwii baad u haysataan ahlulxalli waalcaqdi, kuwii baad u haysataan inay yihiin mas-uuliyiin, kuwii baad u haysataan inay yihiin kuwa xallin kara. Ma aha. Ha laga kaco fadhiga, ha loo soo jeesto. Go-aankanagu waxaa weeye in aanu gacantanada wax ku qabsano. No more. Abiy baan noo yeerin karin, cid kalean noo yeerin karin. 1 million March baanu u baahan nahay, waanu gelaynaa haddaynu u baahano madaxtooyada intaanu gallaanu ka eryeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaa lagu daray?